Waxaa lagu odhan doonaa: undur maa sarafa allaahu cank, fiir waxuu Ilaahay kaa leexiyey subxaanahu wa tacaala. Waa mowqifka meeshuu ku lahaa naarta oo gaalku asaga ka dhaxli doono weeye. Fiiri meesha Ilaahay kaa leexiye, arag baa la odhan. Uma yuftaxu lahu taaqatun ila aljanna, daaqad kale looga furi doona jannada xaggeeda. Waxaa lagu odhan doonaa: undur maa acadda allaahu laka, fiiri waxuu Ilaahay kuu diyaariyey iyadana. Fa yaraahumaa, marka waa arkayaa labadiiba. Maxaanu ugu talagalnay su'aasha? Qofkii mu'minka ahaa marka waa kaasaa ma'aalkiisii, ma'aalkiisii waa kaasaa. Inta dadkii ilmihiisii iyo dadkiisii iyo qaraabadiisii iyo saaxiibadiisii ardada ku nool yihiin, xukunkaas markaasuu qaadanaya. Meel dheer maaha xukunkiiyo, ogow. Naftii ka baxday xukunkii la soo siiyey waayo wuxuu godka kala kulmayaa, ogow. Ma diyaarina walaalayaal? Waa su'aal na hortaalla weeye. Waanu gacan maranna haddaad fiirida soo markaysid. Saasay dadka ahlulcilmiga ee keeneen xataa galeen meelaha khatarkaahee u leexdeen inay wax walba iska sii daayaan, salaada badiyaan oo soomka badiyaan oo cibaadada badiyaan oo qiyaamuleylka badiyaan. Waxa ay raadinayaan waxa waaye intaa keliyata inay gaaraan, intaa keliyata inay gaaraan, inay ka cararaan, ay yidhaahdaan: haydagin adduunyaha idaah, haydagina idaah, haydagina idaah, haykadinina iga jooji. Ay soo joogsadaan, soo joogsadaan, soo joogsadaan. Taasaa keenaysa. Haddii yar laakiin ruuxu ou adduunyada siday tahay u raaco, khalaas weeyaan, tegiya kaasi. Naftaas waa tii fiicneed, tii faajirada ahayd maxay la kulmi? Waa midaan ka baqayna inaan xaggeeda aadne. Naftii faajirada ahayd marka waxay la kulmi doontaa inta aan soo sheegnay cagsigeeday la kulmi doontaa, ka soo horjeedkeeday la kulmaysaa. Haddii uu dhowaado marka in naftii laga qaado qofkii faajirka ahaa, waxaa u soo dega malaa'ig wejiyaal madow baa u soo dega buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wejiyaal madow, malaa'ig wejiyaal madow yaa u soo dega buu yidhi Ilaahay, oo wataan kafan iyo qurun naarta laga soo gooye wata, yacni ur qarriban iyo karfan qarriban oo naarta laga soo diyaariyey iyaguna wataan kuwaas wejiyaalka madow. Ayagana waxay u fadhiisanayaan sidii oo kaleeto meesha ishu ay wax ku aragtay u fadhiisanayaan. Waxaa u soo dhowaanaya malaggii marka nafta loo soo diro laya soo qaat. Waa u soo yeeri marka naftii faajirada ahayd. Naftii markay aragto malaggan iyo sida uu yahay way cararayo, jirkii gadaal ugu cararaysaa. Kolkaa naftii jirkii gadaal ugu carari, kolkaasay ku dhegi sidii cadaadkii oo kaleeto ama suufkii cadaadka lagu shabiyey oo kale yay ku dhegi doontaa. Kolkaasay odhan: soo bax naf yahay xune, soo bax bay odhan, oo malaggii odhan: soo bax naf yahay xun oo jasadka xunoo liita ku jirtay, soo bax oo baktiga cuni jiray, ku bishaarayso jahannamo iyo kulayl ku bishaarayso, soo bax. Iyo wa aakharu min shaklihi aswaaj, iyo bal cadaabyo kale oo noociisa ah oo kala duwan ku bishaaraysa, soo bax bay odhanaysaa. Kolkaasay ku kala fidi, ay ku kala carari fii badanihi, fatataayaru fii badanihi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fayajtadibuhaa min acmaaqi albadan, kolkaasuu xidid walba ka soo jiidayaa malaggaasi ayagoo garaacaya. Waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi bigayri alxaq. Akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tastakbiruuna fi lard. Waa la garaaci fii suurati alancaam ayadaha soo aroray keyrkood. Baasituu aydiihim, bastiga waxay yidhahen mufasiriintu waa darbi weeyaan, ayagoo xagga hore iyo xagga dambe ka garaacayay leeyihiin bixiya naftiina, soo bixiya, oo cadaad camal ay ku tahay ku dhegan tahay. Waannaasicaati garqan, Ilahay oo ku leeyahay subxaana wa tacala markay siibayaan ay ku qarqoomaan, ay ku maashoodaan, ay ku dhegan yihiin oo iyaga dhan ku shuqloon yihiin, bixi naftaada ay leeyihiin, la taagan yihiin, garaacayaan. Fatanqaticu macahaa, kolkaasay go'aysaa buu yidhi, alcuruuqu waalcasab, Xididadii oo dhan iyo nerveski oo dhanaa soo go'ay iyo xiidmihii oo dhan ay soo goyn. Kamaa yuntazacu ashawku min asuufi almabluul, sida qodaxda looga soo siibo suufka qoyan looga soo dhex siibo oo kale, ama safuudka looga soo saaro oo kaleeto suufka qoyan. Markay naftii ka soo dharaandhiriyaan oy ka soo xoogaan oy dhibaan oo nafta lagu dhibayo oo la garaacayo oo balaayada ay haysato oo qayladu ka yeerayso, markaa ugama tegayaan gacantii malaggii ka soo siibay naftii jirka ka soo siibay, ilbiriqsi isagana uga tegi maayaan. Ayada oo naftii markaa ay leedahay ur la uriyo wax ardada korkeeda ku baktiya waxa ugu ur badan ay tahay. Markaasi iyadana waxay ku soo dhowaynayaan qurun iyo kafan laga soo qaaday jahannamo ayay markaasi ay ku duubayaan. Wayalcanuhaa kullu malakin bayna asamaa'i waalard. Waxaa lacnad ku ridaya malag kasta oo bayna asamaa'i waalardi ku sugan yaa lacnad ku ridaya. Waxaa markaasi lala aadaa samadii sare. Waxaa ay malaa'igtii u dalbaan in loo furo samada. Falaa tuftaxu laha abwaabu asamaa. Iridda markaa loo furi maayo, waa laga diidaa, loo furi maayo baa la yidhaahdaa. Uma yajii'u annidaa'u min rabbi alcaalamiin. Dhawaaq baa Ilaahay xaggiisa ka yimaada subxaanahu wa tacaala: uktubuu kitaabahu fii sijiin. Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin. Wamaa adraaka maa sijiin. Kitaabun marquumun. Wamaa adraaka maa sijiinun kitaabun. Wamaa adraaka maa sijiin. Waylun yowma kitaabun marquum. Waylun yowmaidin lilmukadibiin fii suurati almutafifiin baan odhan lahaa. Kitaabkaas marka asagana loo raqameeyey oon malaa'igtu soo xaadirin khayr kale ayaa isagana magaciisa lagu qori. Kolkii sidaasi ay ku dhacdo markaa maxaa dhici? Uktubuu kitaabahu fii sijiin buu Ilaahay odhanayaa, waaciiduuhu fi lard uma tutraxu ruuxuhu tarxan. Halkaasaa laga soo kala bajiyaa, kala bajin waa la soo tuuraa iyada dhan. Fatashhadu markaa tajhiizahu wa takfiinahu wa xamlahu. Markaasay soo xaadirtaa asagana kafantiisa iyo diyaarintiisa iyo qaadidiisa. Wa taquulu cala asariir, sariirta korkeeday markaa ka qaylina odhanaysaa: yaa waylaah ayna tadhabuuna biha, xaggeed la aadaysaan, halaaggeedii baabi'eedii xaggeed la aadaysaan. Maxaa yeelay way ogtahay markaa waa la soo diiday, way ogtahay jahannamo maaha meel kale inaysan aadaynin, way ogtahay inaan khayr ka horraynin. Qayladaas ay qaylinayso maanta ma arkaysaa oy maqlayaan ila thaqalayn ayay ku qaylinay odhanaysaa: yaa waylaah ayna tadhabuuna, ilaa ayna tadhabuuna biha. Faidaa wudica fii laxdih, haddii la dhigo markaa luxudkii la dhigo, uciidat ilayhi wa jaa'ahu lmalakaan. Naftii waa la soo celinayo, jasadkeedii lagu soo celin, labadii malag baana u imaan. Fasa'alaahu can rabbihi wa diinihi wa nabiyihi, nebigiisii iyo diintiisii rabbigiisay wax ka weydiin. Markaasuu talactum samaynayaa oo gagabayaa oo wuxuu ku jawaabo aanu garanaynin oo ku jawaabi ma garanayo, ma garanayo wixii la weydiiyo. Waxba ma fahamtide ha fahmin, waxna ha garane ha garan bay odhanayaan. Kolkaa markaasay ku dhifanayaan dhufasho ay ou qaylo dhaan ku dhifto aad u xoog badan, qaylo dhaan aad u xoog badan oo ku dhufto iyo qaylin doonaa oo ay maqlayaan shay kasta ilaa jinnigii insiga mogii ay maqlayaan. Kolkaasaa qabrigii lagu ciriiriyey ilaa ay isdhaafaan labadiisa feerood ay isdhaafaan. Yaa Allah, yaa Raxmaanu, yaa Raxiim, Ilaahu ha nagu darin Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Xataa takhtalifa fiihi adlaacuhu buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo feerihiisii korena dhulka hoose ay u mudaan, feerihii hoosena dhulka kore ay u mudaan. Waxaa loo gogli naar buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa darishad looga furayaa jannada. Waxaa la odhan doonaa fiiri.